Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo goordhowey tashaaca ka qaaday howlgal culus oo ka dhacay Rafax, waa koonfurta Marinka Gaza. Ilaa iyo 25 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa la sheegaya dhimashada dhaawac in loo geystay. Ciidamadii gurmadka oo damcay ciidankaasi in ay u soo gurmadaan ayaa iyaga laftigoodii la helay. Xaalad adag ayaa la sheegaya halkaas inay ka socoto. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo militariga Israa'iil goordhaweyta ay qirteen in in ka badan 15 askari dhimasho dhaawac lagula egtay waqooyiga Marinka Gaza. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa in ay dardargeliyeen howlgallada. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo Maraykanku uu sheegayo in rajo wanaagsan laga qabo in heshiis xabad joojina la gaaro, maxaabiistana laysku dhaafsanayo. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan iyo waxa warbaahinta Israa'iil ay ka tiriyey khubarada ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dalka Lubnaan, madaxweynaha cusub ayaa doortay ra'iisul wasaarihiisa, ninkaasi oo horey madax uga ahaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dalka Nigeria, in ka badan 40 qof ayaa la sheegayaa in ay dileen maleeshiyaad hubaysan. Ruushka iyo Iiraan ayaa madaxdooda waxaa la filayaa in dhowaan qalinka ay ku duugaan heshiis ballaaran oo dhanka istaraatiijiyadda ah. Wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xaaji kumee?
Burunto Suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunto Suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto Suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo El Pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo El Ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo Altona.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo El Ragu Bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu dambeeya, gaar ahaan wararkan degdega hadda soo dhacaya.
Kataa'ib Ulqasaam ayaa sheegaya in howlgal heer sare ah lala eegtay ciidamada Israa'iil oo 25 gaaraya oo ku sugnaa deegaanka Rafax, waxaana laga dhigay wax la dilay iyo wax la dhaawacay. Qasaam ayaa waxa ay sheegtay in weerarkaas heerka sare ah uu ka dhacay xerada qaxootiga ee Shabuura ee ku taala bartamaha Rafax, waxaana la sheegay in ciidamada Israa'iil oo xoog ku socday in qaarna la dilay qaarna la dhaawacay, 25 tirada la sheegay, waxaana la weeraray gurigii ay ku dhuunteen oo ay dabada la galeen. Waxaana muuqata in hubka noocyadiisa kala duwan loo adeegsaday, iyadoo kooxaha gurmudka ee ciidamada Israa'iil ay soo gaareen deegaankaas, ayagana miinooyin loo dhigay, laba baabuur oo kuwa ciidamada qaada oo qafilanna la burburiyey, dhismahaasna hadda uu dab suran yahay sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Waxaana la sheegay deegaankaas in la yidhaahdo Annajiili. Warbaahinta Israa'iil ilo ku dhow dhow ayaa daboolka ka qaaday in shan askari oo Israa'iiliyiina la dilay, 11 kalena la dhaawacay, kadib markii ciidanka Israa'iil lagu beegsaday gantaalada ka dhanka baabuurta qafilan ayagoo ku sugnaa waqooyiga marinka Gaza. Marsii horeysay, Saraa'i Qudus ayaa iyadana sheegtay in dagaalyahanadooda in ay galeen deegaana ay cadowga Israa'iil, sida hadalka loo dhigay, ay ku sugan yihiin ee waqooyiga Gaza, waxaana lagu waramayaa inay ku qarxiyeen baabuurkii bambada nooca loo yaqaano Taqiib oo hore ay ugu aaseen Beytulxanuun, halkaasoo askartii qaarna la dilay qaarna la dhaawacay. Dhinaca kale, janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in askar dagaalka kasoo qayb gasho Israa'iiliyiin inay ka marqaati kaceen waxaa ka dhacaya Beyt Xanuun. Waxa ay kasoo dagaalameen Beyt Xanuun ay ku taalla waqooyiga Gaza. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa in dagaalka meel kasta oo kamida Beyt Xanuun inay kaamarooyin ku dhegan yihiin loo yaqaano CCTV, in ururada iska caabinta wadaha ay meel kasta miinooyin iyo bambooyin dhigeen luuqluuqyada iyo meel walba, godadkoodana in ay wax walba kala socdaan. Godadkooda oo ah shabakad ayaa weli si buuxda u shaqeynaya. Ninkan Israa'iiliga ah waxa uu leeyahay, ama askartan waxay leedahay, ma arkayna cadowga nala dagaalamaya, hase ahaatee meel kasta ayay noo dhigayaan waxyaabo qarxa iyo hubkii Israa'iil laftirkeeda ay ku dagaal gashay ee qarxi waayey ayaa bambooyin laga soo sameeyey oona ku weeraraya. Luuq walba iyo isgoys walba waana loo taagan yahay, kaamarooyin ayaa ku rakiban. Kaamarooyinkaasna xataa waxa ay wax ka arki karaan ilaa iyo 360 degree, waana kaamarooyin casri ah siday hadalka u dhigeen. Waxa ayna sheegeen inay bartilmaameedka si saxa u xulanayaan, tallaabo kasta aan qaadnana inay kula socdaan kaamarooyinkooda. Diyaaradaha droniska markay meelaha yimaadaanna in ay joojinayaan waxa ay gudbinayaan, mar allaali markay ciidanka yimaadaanna kaamarooyinkooda ayay daaranayaan. Waxay askartaasi sheegeen in bambooyinka iyo miinooyinka dhulka hoostiisa ku duugan lagu qarxinayo, isla markii ay yimaadaan askarta inay wax badbaadiyaan u yimaada, kuwii dagaalka galana warkooda daa. Waxaana muuqata in ciidankeenna maalin walba si toosa loo toogto. Waa markhaati kac ay bixiyeen oo telefishinada Israa'iil mid kamida laga sii daayey. Wargeyska afka dheer ee Israa'iil kasoo baxay Haaretz la yiraahdo ayaa sheegaya 28 askari in ay naftooda gooyeen ilaa iyo bilowga dagaalkan ka dhanka Marinka Gaza 2024-kii ayaa waxaa isdilay baa leeyahay 21 askari, waana tiradii ugu badnayd laga soo bilaabo sanadkii 2015-ka askarta Israa'iiliyiinta ee ayaga naftooda dila. Wargeyska kale la yirahdo Israel Today ayaa daboolka qaadaya 80% taliyayaashii guutada Givati in dhammaantood la laayay ama ay dhaawac yihiin, howlgallada marinka Khazana ay ku haleeleen dhibaatadaasi. Ninka la taliyaha oo ah ammaanka qaranka ku-xigeenkiisa oo la hadlayey mid ka mid a telefishinada Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay isku dayeyso inay heshiis la gaarto dhinacyada Xamaas iyo Israa'iil. Horumar weyn ayaa la sameeyey ayuu leeyahay xagga wada hadallada, laakiin ma sii saadaalin kara ayuu leeyahay. Meelaha qaarkood weli waxaa muuqda buu leeyahay in la rabo in laisu soo dhoweeyo, waxaana ku rajo weynahay in heshiis la gaaro. Ma garan karo waqtiga heshiiskaasi la gaarayo ayuu hadalkiis kusoo gabagabeeyey. Wargeyska Israel Today la yiraahdo ayaa waxa uu sheegayaa in weerarada ka dhanka marinka Gaza ay Israa'iil oga baxday lacag gaaraysa 100 bilyan oo shakal oo lacagta Israa'iil ah sanadka 2024-ka. Janaalka 12aad ayaa ku waramaya in Israa'iil hoos u dhaca dhaqaalaheeda uu 7% ku dhowaad hoos u dhacay sanadka 2014. Waxaana muuqata in arrintaasi ay saameyn weyn ku leedahay howlgallada marinka Gaza iyo dagaalada kale ee dhinacyada kale sida Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Wargeyska Israa'iil ee afka dheer ee Yedicood Axranood la yirahdo ayaa isna wuxuu ku waramayaa in xukuumadda Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas madaxda u yahay ay mar hore u sheegeen dowladda Masar inay diidan yihiin in ururka Xamaas ay sii xukumaan marinka Gaza markii uu dagaalka dhammaado. Madaxweynaha cusub ee Lubnaan Yuusuf ama Joseph Cawn ayaa u xil saaray ninkii madaxda ka ahaan jiray maxkamadda dembiyada, maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ee ICJ, xaakin Nawaaf Salaam, in uu soo magacaabo xukuumadda xigta kadib markii uu wadatashi la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee baarlamaanka ku jira. Waxayna qaadatay maalin dhan sida baarlamaanka wadatashigiisa uu ku dhammaaday. Salaam ayaa ku guuleystay cod aqlabiyada oo 85 ah. Codadka guud ee baarlamaankuna waa 128 kursi, waxaana go-aan lagu gaaray In uu soo sameeyo ama soo magacaabo xukuumadda cusub kadib markii madaxweynaha waddanka Lubnaan ee cusub uu wareegto kusoo saaray. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ururo looga shakinayo inay xagjir yihiin ayaa 40 beeraley ah weerar gaadmaha ku dilay oo ka tirsan qabiilka Dumba ee degan gobolka Borno ee waddanka Nigeria, sida uu sheegayo sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ammaanka. Warbixinada hordhaca ayaa tilmaamaya in beeraleydaasi ay ka baxeen xayndaabka ammaanka ah oo ay militarigu ilaaliyaan, waxa ayna galeen dhul lagu yaqaano in dagaalyahanada Boko Haram ay ku sugan yihiin, halkaasoo miinooyin iyo weeraro kale ay ka qaadaan, sida uu sheegayo taliyaha u qaabilsan warbaahinta ciidanka booliiska Cusmaan Taar. Dadkaasi xag jirka ayaa la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Boko Haram oo ah garab ka tirsan, sida hadalka loo dhigay, ururka Daacish ee galbeedka Afrika. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa wadahadal ku yeelan doona waddanka Ruushka bisha January 17-keeda, kadibna waxa ay wada saxiixi doonaan heshiiskii istiraatiijiga ahaa ee labada dhinac ay isla gaareen ee muddada dheer la filayey. Waxaana warkaasi uu kasoo baxay xafiiska looga taliyo wadanka Ruushka ee Kremlinka. Labadana hogaamiye ayaa wadaxaajood ka yeelanaya khiyaaraad fara badan oo ay ku ballaarinayaan xiriirka u dhexeeya labada dhinac, Iiraan iyo Ruushka, oo ka tirsan oo waxaa kaloo ku jira baa leeyahay xagga ganacsiga iyo xagga maalgashiga iyo xagga sahayda iyo isgaarsiinta iyo gaadiidka iyo arrimaha bini aadanimada, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay aqalka looga talayo wadanka Ruushka ee Kremlinka. Dhanka kale, madaxweynaha la doortay ee wadanka Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa wadanka Mareykanka, wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa la filayaa in ay taleefon ku wada hadlaan dhowrka maalmood ee soo socda ama toddobaadyada soo socda. Waxaan leeyahay suuragal ma aha baa leeyahay in Ruushka ciidamadiisa laga saaro deegaanada ay ka qabsadeen Ukraine, sida uu ku waramay sarkaal sare oo ka tirsan la taliyayaasha madaxweynaha la doortay wadanka Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa xukunka kusoo noqonaya bishii January 20-keeda. Waxaana leeyahay waxaa loo arkaa in uu heshiisyo siduu ballan qaaday gaari karo, laakiin faahfaahin dheeraada lagama hayo sida uu wax u rabo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina, daawadayaal.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno. Dabcan wararkan waa warar hadda soo dhacay, weerarkan hadda Rafax ka dhacay oo ciidanka Israa'iil beerta miinada ay ku dhex galeen, sida wararka ugu dambeeya hadda ay sheegayaan. Waxaana kasii horreeyey weeraro kale oo maanta dhacay, gaar ahaan mid ka dhacay Beytxanuun oo khasaare ballaaran ciidanka Israa'iil lagu gaarsiiyey, haddana Israa'iil ay qaranayso ku dhawaad 15 askari oo dhimasho iyo dhaawaca. Xilligan wadahadallada socday waxay u muuqataa in miiska dushiisa waxa ka socda, dhinaca kalena furinta dagaalka waxa ka socda lagu qiimeynaya xaaladahan oo idin.
Dagaalka 48-dii saac la soo dhaafay, Israa'iil dhibaatooyin weyn ayay kala kulmayeen ciidamadooda goobaha ay ka dagaalamayaan. Saraakiisha iyo askarta hadashana waxay carabaabeen in xaalku uu aad iyo aad ugu culus yahay ciidamada la dagaalamaya, inay kaashanayaan xirfado aad u heer sarreeya oo ay ka mid yihiin kaamaradaha meel kasta ugu dhegan ee yirahdo CCTV. Waxaa intaa dheer in uu xataa jiray sarkaal lagu dilay 48 saacadood lasoo dhaafay marinka Gaza. Intaa waxaa dheer, wadahadalladan ka socda Dooxa waxaa cad mas-uuliyiinta ka tirsan golaha loo xilsaaray inay arrimaha ururka ay maamulaan iyo sida ay sheegeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka socda dhinacyada wadaxaajoodka dhexdhexaadyaasha ka ah inayna xiriir lahayn. Waana ogsooneyn mas-uuliyiintii hore ee wadaxaajoodka u qaabilsanaa in la khaarijiyey. Haddana haddii dadka ay miiska la fadhiyaan iyo dadka dagaalka wada ay kala shaqaynayaan, way adag tahay in heshiiskaasi uu meelmar noqdo. Laakiin marka lasoo xorxoriyo, Israa'iil ciidankeeda inuu hoog iyo bac ku haysto marinka Gaza ayaa la ogsoon yahay. Wadahadalladan hadda loogu dowgelayo madaxweynaha Maraykanka ayaa xilka la wareegaya. Waxaa dadka arrimahani lafagure ay leeyihiin xaaladda marka la fiiriyo culayska ah ee saaran ciidanka Israa'iil ayaa waxaad moodaa inay dardar gelinayso in madaxweynaha soo socda uu rabo in uu dagaalkani joojiyo. Israa'iil ma qaadan karto sida heshiiska u yaallo. Heshiiskani waxaa ku caddaan doona in Israa'iil laga adkaaday, ciidankeeda ayay la baxaysaa. Marka Netanyahu ma ogola haddii uu ciidankiisa la baxo ama ku dhawaaqo inuu ciidankiisa la baxayo, xukuumaddiisa ayaa dhacaysa. Garabyada midigta ah ee xukuumaddiisa ku jira ayaa xukuumadda ridaya. Wuu ogsoon yahay marka in mustaqbalkiisa uu ciriir yahay. Warbaahinta caalamka oo dhanna hadda waxay sii diyaarsanayaanba inay taariikh nololeedka Netanyahu wax kasii qoraan, sababtoo ah waxaa muuqata Netanyahu ayaamihiis inay tirsan yihiin haddii heshiiskan la qaato.
Waa gartay. Marka gudaha culays baa ka haystay, banaanbaxyo iyo dadka maxaabiista oo la haystay, waxaas oo idil askartan khasaarahoodu muxuu u dhimi karaa damaca Netanyahu ee ah ama dagaal inuu sii wado ama heshiiska uu xagaldaaciyo iyo inuu ciidankiisa kusii hayo marinka Gaza? Maxay arrintan uga dhigan tahay?
Khasaaraha askartan mar walba waa jiray. Markii hore wuxuu maareynayay inuu qariyo, hadda waxaa batay cadowgiisa. Waxaa loo dusinayaa warbaahinta, warbaahinta ayaa qoraysa oo sheegaysa, askartii baa warbaahinta la hadlaysa. Ilaa iyo dagaalka intuu bilowday askartan dhibaatada waa haysatay, sida ay ka marqaati kaceen ururada muqaawamada ah ee dagaalamaya. Waxay sheegeen askartan inayna diyaar u ahayn inay dagaal foolka foola Falastiiniyiinta la galaan. Meesha marka ninka raba inuu isbadbaadiyo oo aan wax khidada haynin iyo wax qorshe haynin waa Netanyahu. Haddana hadde arrintii waxaad moodaa inay askarta kusoo kululaanayso oo mar mar ka dambeysa culays kusii kordhayo. Tirooyinka ay sida rasmiga u sheegayso Israa'iil in ciidamada laga dilay iyo kuwa laga dhaawacay, waxay ugu talagashay inay dadkeeda ku maran habaabiso, laakiin xaqiiqada intaasi waa ka fog tahay, sida Cabdibaari Cadwaan oo hadalka u dhigayo oo xoogaal u ah arrimaha Falastiiniyiinta oo asaga laftirkiisa deegaankaasi kasoo horjeeda.
Kasoo jeeda, waa gartay. Waaya, aanu imaano askarta isdilaysa. Sida wargeyskan Israa'iil ka soo baxa uu qorayo, 28 askari inay isdilaan muddadaasi waa wax aad iyo aad u badan. Ilaa iyo 2015-kii waa tiradii ugu badnayd baa laleeyahay. Maxay arrintan ay ka macno tahay?
Waxay muujinaysaa askarta laba nooc wey askarta Israa'iil ee dagaalamaysa: askar dowladda u shaqeeya oo askar rasmi ah iyo askarta kaydka ah. Dagaalka marka uu sii kululaado, sii xumaadaba, askarta waxaa ku dhacaya qalbi jab, niyo jab iyo nafshid, waxaan la yirahdo psychological mataqaanaa problems ama dhibaatooyin xagga maskaxda ah. Waxaa dhacda marka haddii uu ku noqdo Israa'iil gudaheeda, waxyaabaha uu sameeyo waxaa kamid ah inay isdilaan. Tirada ay Israa'iil sheegayso, ay ku sheegayso 28 ilaa iyo 30, ilaha qaar waxay leeyihin waa ka badan tahay, sababtoo Israa'iil wararka rasmiga ah ciidankeeda iyo waxyeelada gaarta marnaba ma sheegto. Laakiin waxaa cad oo la ogsoon yahay dagaalkan ah Dagaalkii ugu dheeraa Israa'iil ee ebedkeed gasho waxa uu noqday dagaalkii ugu qaraaraa, ugu xumaa, ugu dhiigga badnaa marka la fiiriyo labada dhinacba. Waxaana la sheegayaa Israa'iil ilaha qaar macluumaadka laga helayo isbitaalada, xabaalaha qaraabada dadkooda ay askarta ku jireen oo ay dhinteen, tirooyinka laisku soo xorxooriyey waa ka badan taha waxa ay dowladda sheegayso. Marka Israa'iil waxaa muuqata in culays badan uu saaran yahay. Askartan isdilaysana ma aha keliya Israa'iil, meelo badan oo caalamka ka dhacdaa. Maraykanka markii ciidankiisa Talibaanka dagaalamayey uu la dagaalamayey, askar badan baa isdili jirtay. Markuu Ciraaq ka dagaalamayey, askar badan baa isdili jirtay. Way adag tahay xaalad dagaal oo joogto ah iyo sas joogto ah haddaa ku jirto, qofka waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay wax u dhinto, gaar ahaan dadka aan khibradda dagaalka lahayn oo aanan muddo dheer askarta ku jirin, in uu isku dhex yaaco. Waana muuqataa xataa dhanka Maraykanka waxaa la sheegaa qaar xaasaskooda iyo ciyaalkooda laaya xataa.
Waa gartay, waa yahay. Aynu markaa qodobkaas halkaas kaga gudubno. Dhanka aynu eegno heshiiskan istaraatiijiga ah ee Putin iyo Mascuud Pezeshkian ay kala saxiixanayaan. Ilaa hadda maxaa laga helay xog ah? Muxuuse ka macno yahay? Waa heshiis waxaa la yidhi muddo dheer la sugayay.
Heshiiskan Ruushka waxa uu heshiisya la soo galay Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, haddana muddo dheer ayaa wada xaajeeda socdeen. Madaxda ciidamada iyo madaxda ganacsiga ee waddanka Ruushka ayaa tegey Tehraan. Heshiisyo badan ayaa la isla soo gartay. Haddana waxaa la rabaa in heshiisyadii lasii ballaariyo, kuwii hore la isula gaaran in la saxiixo. Heshiisyada waxaa ugu weyn oo la xusi kara ee mudan waxay tahay xagga ammaanka inay iska kaashanayaan, oo hadda waxaad moodaa sida warbaahinta reer galbeedka ay qoreyso in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee Saakhoyga loo yaqaano iyo nidaamka difaaca cirka ee Ruushka inay mar horeba soo gaareen waddanka Iiraan, in Iiraanna ay mar horeba kala shaqeyneysay waddanka Ruushka khad isku xira oo tareen oo Ruushka iyo Iiraan isku xira, oo looga leexanayo in badeecadaha Ruushka ka yimaada ee u socda Asia inay soo maraan badda xaggeeda, oo loogu talagalay in khadadkaas inta soo maraan maraakiib looga raro dekedaha waddanka Iiraan. Marka labadan dhinac waxaad moodaa inay soo dhowaanayaan, heshiiskoodana uu sii ballaaranayo. Dhinaca Iiraan laftirkeeda waxaa lagu eedeynayaa oo reer galbeedku eedeynayaan inay tiknolojiyada sameynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la kaashatay, oo warshada ugu weyn haddeertaan oo diyaaradaha badan soo saarta, Shahiid 300, Shahiid 136 ku salaysan, oo lagu arkay waxtarkeeda dagaalka Ukraine, in ayadana laleeyahay sidaasoo kale gantaalana way siisaa baa laleeyahay, laakiin xaqiiqada lama oga. Laakiin heshiiska Shiinaha iyo Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka iyo haddeertaan Iiraan, kulligood waxay muujinayaan in wadamada BRICS ku jira ay xoojinayaan xiriirkooda ganacsiga iyo iskaashiga xagga difaaca iyo wax kale oo la xiriira arrimaha horumarka iyo bulshada. Waxaana muuqata in adduunka uu isxulufaysi ka socdo, isxulufaysigaas ayayna qayb ka tahay.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawadayaal, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo Ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.